Hay-adda Taakulo oo kaashanaysa hay-adda SOS, islamarkaana maalgelin ka helaysa Novo Nordisk, ayaa Burco ka wada mashruuc wax weyn ka taraya dadka ku nool deegaanada barakacayaasha ah ee Burco ee hore abaaruhu u saameeyeen. Mashruucan oo ay ka wada faa'iideysteen dad kor u dhaafaya 100 qof oo isugu jira dadka barakacayaasha ah iyo ardayda jaamacadda Burco. Mashruucan oo tijaabiyey nidaamyada casriga ah ee wax loo beero ee la qabsan kara isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin greenhouse iyo beerguri ayay si weyn uga faa'iideysteen dadka deegaanada barakacayaasha iyo ardayda jaamacadda Burcaba. Mashruucan oo uu garab socdo cilmi baadhis ay waday jaamacadda Burco ay ku samaysay nidaamyada ugu wanaagsan ee wax loola soo bixi karo ayaa iyana dhowaan soo bixi doonta. Dhinaca kale, mashruucan ayaa wax weyn ka qabtay dhinaca wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer, isagoo sameeyey kulamo badan oo wacyigelin la xidhiidha sidii bulshada gobolku ay wax u beeran lahayd. Dhanka kale, mashruucan oo ay marar kala duwan ay soo booqdeen madaxda heer qaran iyo heer gobolba, cilmi baadhista soo bixi doonta waxa ay dhiiri gelin doontaa in la helo siyaasado horumarin kara habbeerashada casriga ah ahaan deegaanada barakacayaasha. Mashruucan iyo shaqooyinka uu qabtay waxaa si faahfaahsan ka waramaya Cabdalle Siciid oo ka mid a shaqaalaha hay-adda Taakulo.
Waxaan ka mid ahay khubarada mashruucan gacanta ku haysa. Waddankeena Somaliland 15kii sane u dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonaya abaaro soo noqnoqday, dabana dheeraaday. Abaarahaasi waxay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ku sababeen inay xoolahoodii u leedo. Abaarahaas waxay barakiciyeen dad kor u dhaafaya baa la qiyaasaa 400,000. Dadkaas soo barakacay waxay culaysyo ku noqdeen ama ay soo galeen magaalooyinka maadaama xoolahoodii uu ka dhammaaday. IDP badan baa samaysmay. Burco qura waxaa la qiyaasaa inay samaysmeen IDP ama goobo barakac oo kor u dhaafaya 20. Mashruucan oo ay iska kaashadeen hay-adda Taakulo oo kaashanaysa hay-adda SOS, maalgelina ka helaya Novo Nordisk, wuxuu tijaabinayay in hababka casriga ah ee isbeddelka cimilo la qabsan karaya in lagu tababaro dadka IDP-yadan degan ee barakacu ku dhacay, runtii iyadoo la baraya aqoontii iyo xirfadihii u muhiimka ahaa si ay beero u maamulaan, beeraha casriga. Sidoo kale waxaa la dhisay greenhouseyo siba loo tijaabiyo habab kala duwan oo waxna loo soo bixi karayo, dadkaasina ay shaqo abuur ka heli karayaan. Greenhousekan aynu joognaa waa mid ka mida greenhouseyada uu mashruucu maalgeliyey. Waxaa gacanta ku haya 15 qof oo ka mid ah dadka deegaankan degan Durdur IDP. Runtii 15-kaa qofi iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee greenhouseyada kale iyo beerguryada kale gacanta ku haya waxay soo saareen sanadkii u dambeeyey khudaar kor u dhaafay kumanaan kiilo oo khudaar kala duwana. Waxaa runtii wax iska bedelay nolosha qoysaska gacanta ku haya ee ka faa'iidaysta. Xirfad iyo aqoonna way ka barteen dadkiyo maanta waa dad xirfad bartay. Mashruucu sidoo kale wuxuu support gareeyey beerguryo yaryar oo kor u dhaafaya 100 beerguri. Runtii beerguryadaasi maanta waxay qayb ka yihiin dadaalada waddankeena ka socda ee wax soo saarka. Waxa wax iska bedelay nafaqada ciyaalka iyo si guud qoyska. Wax soo saarka ay qoysasku soo saarteen waxa manaafacadsaday iyaga, faamiliyadooda, jaarkooda. In badan oo ka mid a usoo hadhayna waxay u iibgeeyeen suuqa. Runtii mashruucu tijaabooyinka kala duwan uu sameeyey, nidaamyo badan baa guuleystay oo runtii aan ku taamayna inuu sii ballaadhaan.
Halkani waa greenhouseka Durdur. Anna waxaan ahay xubin ka mid ah 15-ka la baray xirfadaha waxbeerashada habkan isku dhafka ama hydroponicka. Waxaanu ahayn markii horena dadkii hore ka yimi dee barakacayaashii iska daba ka yimi ee haddee baxog maayo. Halkan baanu joognay ilaa 6 sano ilaa 5 sano. Runtii iyadoo dee aanu gacmaha waxna lagu siiyo ayaa barnaamijkani soo baxay in dadka wax la baro oo ay gacmahooda wax kula baxaan. Waxbaan bartay, midhahan dee annagaa beernay, wax weyn weynna de wayna tareen. Waxayna tareen adeegyadii caruurtayadii oo aanu Burco uga doonan jirnay. Intaa soo socoteen waa arkayseen, ayaa halkan haddeer iyada fresh ah looga guraya. Bulshadayada kale 15-ka yaga leh dadka wixii aanu wax ka siin karnana waanu ka siinaa, wixii qaarna waanu iibsanaa. Haddee baxog maayo, waxa kale oo jira oo aad aan filayo inay wax weyn u tartay meelaha ay wax ka tartay barnaamijkani.
Waxaa jira dad badan oo si dabdan uga faa'iidaystay. Kuwaa waxaa ka mid a dadna soo booqdo barnaamijkan aada u xiisaynayo, inta marka waxaa arkaan iyaguna dee hawshii ama mid yar ha bilaabeen. Xaafadaha ka mid ah oo yacniga nidaamkan yar, hawsha yar haddee muxuu maayo, biyaha tashiilaya, cadceedda tashiilaya, wax kasta tashiilaya, dadka danyar tahay haddee muxuu aad iyo aad baa loogu baahnaa. 15-kaygu waanu isbedbedelnaa. Waxaanu kaloo qiimeynayna haddeer aanu eeganayna wixii aroorta noo suuq gelayay.
Beergurida haddii aad maqasho, beerguridu waa in yaroo kooban, sababtoo ah meel ku habboon, maxaan ku dhahdaayey, markaa wixii ugu faa'iidada badnaa ee markaa dheriga hooyadu lagu karin jiray first looga dhigo oo loogu horeysiiyo. Saas markay tahay, anigu tababaradeedii baan qaatay, seedkeedii baan qaatay, waan beertay, sidii loogu talagalayna waan u beertay, waan ka faa'iiday. Marka muhiimadda waxa weeye, markaa waan ka faa'iiday, waanan ka dherkarsaday, waan ka dhigtay, waanan ka iibsaday, jaarkayga waxbaan ka siiyey. Maxaan ku dhahay, waxaan kale oo keenay tusaalooyin kale oo systemkii aan lay tababaray, simsako kale oo aan anigu iskay ula imi baa jira, oo ama seedhar kale oo aan anigu beeray baa jira, sida hadhuudhkii, digirtii, maxaan ku dhahday, kamsartii aan ku darsaday seedharka. Sidoo kale waxaa jira inaan anigu la imi fikrado xilliga, maxaan ku dhahay, aan roobku jirin inaan baca u dhigtay oo, maxaan ku dhahay, si ay biyuhuna iigu kaydsadaan, maadaama aanay meesheedu biyo lahayn. SOS iyo Taakulo iyo, maxaan ku dhahay, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waan u mahad celinayaa iyo shaqaalaheedaba iyo macalimiinta fiican.
Annaga oo tababaro nala siiyey, annaga oo tababaradii si fiican uga faa'iidnay, annaga oo maxay ahaatay beerta taa ay tahay ay noo qurux badan tahay, iyada oo naloo beeray afar dalag: koosto iyo salad iyo barbarooni iyo yaanyo, annaga oo midho fiican ka helay. Markaa waxaa weeyaan waa ku xamdi naqanaa iyada iyo howlwadeennadaba.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Burco, kuliyadda beeraha. Waxaanu ka faa'iidnay runtii ka arday ahaan traininadaasoo kala duwan oo lagaga hadlayay mashruuca markii koowaad iyo sida loo maareeyo xalinta khilaafaadka. Ardaydii ka faa'iiday traininkan iyo mashruucanba qaar kalea iyaguna trainer sii noqdo, dad kale sii tababaray. Marka runtii aad buu mashruucani u guuleystay.